Wareedha, fiidiyogan waxay iga gaadhsiisaan odaygii beenawaaska ahaa ee bilaab Soomaaliga ahaa ee aan dhowr jeer ku idhi adeerow, shooladaha yaga ha soo kulaalin, nin balaaqiya ma tihidi. Meelaha beentaada ka shubee lahaa Cabdilaahi Darawal baanu aslamta iskumar soo gallee, kaadibka ahaa ee tuugga ahaa ee islaanta eedadii iyo miskiinadda ah ee meeraadka ku soo dhaweysay inta yare lacagtaa kala soo baxsaday ee Baabullaahi isugu yeedha. Adeer gacal iyo Baabullaahi oo waad og tahay oo anigu de kuma meeraysto dadka miidiya jooga ila midka ah, laakiin shooladaha waaweyn ayaad kulaashay adigoo reer Wagara oo aan Garxajiskii caadiga ahaa ahayn, oo Daawud Garxajiskii waaweynaa ahayn, Siciid Garxajisna ahayn, oo reer Wagar reernimo u ah. Adeer gacaliyow, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow waa rasuulka Habar Jeclo ama Geeska Afrika ama Soomaaliya leedahay. Maxaa kuu geeyey? Waryaa, waa isleegtihiin boqorka Boqor Cismaan, Ilaahay waa kaygoog, waa isleegtihiin. Waxaa la ii sheegay inaad maalin walba Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow ka daba qunuudayso. Adeer gacaliya, innagaa isku rakaaba, innagaa kabaha isku rakaabayno. Inaad boqorada iyo dadka iyo dadka waaweyn ee fogaada ee geeska ka arrimiya ee geyiga Afrika wax laga weydiiyo inaad badahooda gasho, adeer gacaliya, deedoo kabaa la cararaanuga waxanaad gashay. Adeer gacaliyow, jilibkaa waa reer Wagar. Boqorkuna haddii qabaa'ilkiisa u hooseeya la istaago waa Faarax Biciido, waa Habar Jeclo saddex meelood laba meelood. Waad waalan tahay, reernimo ka hadli maayo oo Garxajis waa dad iga ceeb loo ogoba. Suldaanka aad leedahay boqorka leeyahay, boqorkaa wada ee beesha Toljecle. Adeer gacaliyow, horta waxaa la yidhi horuu jiri, anigu se taa kuma dhex milmayo. Haddii aad doonaysaan aad leedahay boqorkaa wada, war Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ma wado, shaqo Ilaahay kuma laha. Ummadda kale wadaa way idiin muuqataa, waa taa tiifiyada taagan ee hawsheeda wada. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ma wado boqorka Toljecle. Toljecle boqorkooda horuu jiray baa layidhi. 100 suldaan oo kale oo wada baan arkaayo Hargeysa ka wada, waa kuwaa tiifiyada joogay aan dhuumanayn bee wada. Maxaad uga daba qunuudi weyday fulayo fulaygu dhalay kuwa tiifiyada tuban? Waa waxaa kaadibnimadiisa iyo madhnaantiisa kule Cabdilaahi Darawal baanu aslam isku. Waryaa, fulay baad hayda, goormada aslam soo gashay? Haad baad ahayde goorwayaa bal war odaygan badan wadhiyo. Anigu ma jecli dadka ila midka miidiyaa joogay inaan eryado, laakiin waxaa dhaandhaanka wuuna kalifaya. Adeer gacal iyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo halkaa Ingiriiska iska fadhiyo aan waxaanba shaqo ku lahayn, haddaad shooladihiisa kulaasho, adeer gacal iyo miidiya anaa u jooga, maxaa ku helay? Adeer gacaliyow, waa kula googoosan lahaa, dhulkaan kula dhici lahaa haddaad Garxajiskii waaweynaa tahay, waayo nin sandaladiiya baan ahay dee guud ee reer Shixishaxaaqdee reeraa ugu waaweyna. Dee adoo reer Wagara, annaga iyo Boqor Cismaan iyo waxa iyagaasi shooladahaaga da inaad kuma meeraysan karnee. War in adeer gacaliyow, annaga Garxajis ceebi nooga tegi mayso, nin soo jeedana waanu haabdhayda. Odaygaa Baabulaahi ee madhan ee beenawaaska ah dhowr jeeroo hore way isqabsanay oo rag baa noo garnaqay oo niyo ninkaa iska daa. Beri hore, berigaan idaacadaha qarxinayay, intii dambe idaacadaha aan qarxiyey dee aan Soomaali oo dhan dee aan jamhuuriya ku metelay, ma kuma meeraysan dadkaa iska madhan ee faaruqa ah. Adeerow, waxaan ku leeyahay, anigu sulaadiyiinta Garxajis waxay doonaan hadday ku hadlaan xitaa anoo maagaya layma arko. 2 milyan oo foosto hadday Habar Jecle ku riixayaan shaqadayda maaha, waayo berri bay heshiinayaanoo waxaan layska wada fadhiisanaya. Waad madhan tahaye, boqorrada iyo sulaadiyiinta badahooda hayna gelin, badahooda hayna gelin. Innagu siyaasadda iyo waxaasaynu faallayn jir. Wariyaha Suldaan Xiiray iyo suldaankii hore ee Ciidagale iyo suldaanka leeho Suldaan Xasan ee Subeerawa, Suldaan Maxamed Case, Suldaan Sabayste, inaan difaaco sulaadiyiinta reer Shixishaxaq iyo kuwa Arab mooyaane, wallaahi baanan weli kelmad xun odhan. Iska daa boqorro iyo nebiyada inaan weerareen, waayo aniga dhaqani maaha. Berri bay wada cashaynayaan, maxaa wejigayga gubaya? Waa reermihiyo reermihigu dhalay. Sulaadiyiinta iyo boqorrada dhexdooda inaga saar, inaga saar. Boqor Buurmadowna ma wato dee boqorkan Toljecle hore uu jiray baa la yidhi, doo dhuux baraar baa la odhan jiray baa. Aniga shooladaa geli maayo, ha gelin sulaadiyiinta iyo boqorrada dhexdooda. Iyagaa iska kaa jecel, iyagaa wada cashaynaya. Waxaanaad ka hadlaysa ma garanaysid, miidiyaha ku asqoomin oo wejigaaga ha ku gubin boqorro iyo sulaadiyiin inaan isku teetar lahayn aad dhex orado, waayo inagu ma nihin rakaabka tegaydii. Sulaadiyiinta iyo boqorrada iyo waxaa lama googoosan karo. Siyaasadda iyo waxaasaynu falaqayna. Adeerow, beentaadii meelaha ka shub. Midda kale, Baabulaahiyo, waxaan kuu sheegayaa, Ilaadeerow, nin balaaqad lama tihid, oday meelaha ka towtowleeyo been shuba baatay, nin qodob yaqaana ma tihid. Dad qodob yaqaan tahay, damiirkaagu wuxuu kuu sheegi lahaa waxa is haystaa waa boqorro iyo madax dhaqameed iyo sulaadiyiin, waa dad reer Shixishaxaaq iyo reer Somaliland dhammaantood. Iyaga ayaa hadday doonaan isyaraa xifaaltamaya. Adigu ma tahay ninkii la hadli lahaa dhammaantood? Aniga Suldaan Xiiray, Allaha karaameeyo, iminka wuxuu doono hadduu ku hadlo, Habar Jeclo aakhira ka xidho, anigu ma ihi ka u jawaabaya ama ka daba shuuqayadii, waayo sulaadiyiin kalea u jawaabaysa oo iyagaa sheekaysanayo, haddana mar dhow wada cashaynaya. Maxaa wejigayga gubaya Suldaan Xiiraya sulaadiyiinta gobtaa ii geynaya? Midda kale, Habar Jeclanu mawaardiyaanka adigu Garxajis iyo Ciidagale weyne magaardiyaad ka tahay? Qof maran baa tahay, iyaguna inaad maran tahay way ku arkaan, inaanad balaaqi ahayn way ku arkaan, inaanad qodob yaqaan ahayn way ku arkaan. Sulaadiyiinta iyo waxaan is haysta adigu iyo iyagaa wada socda, mar dhow wada fadhiya, maanta iska daba raraya, haddana mar dhow wada cashaynaya. Hayna gelin waxa, hayna gelin. Aniga sulaadiyiinta reer Shixishaaq iyo boqorada reer Shixishaaq iyo kuwa Samaroon iyo kuwa Ciise dhammaantood waa iga ceblayin. Welina lama arag anigoo sandarad iyo boqortoonna ku dhegsan. No, ma galo. Habar Jeclan anigu waardiye kama ihidi, adna Garxajis waardiye, Ciidagale iyo war reer Wagar baanad waardiye ka noqon karin. Yaa ku yidhi innagoo rakaabkaynu isla ognahay boqorrada iyo sandalada hayna geli? Ha gelin waxa, ha gelin, waad marantay. Aan kutuso waxa aynu ka hadlayno. Inaga fekerkeena iyo miidiya waxaynu u joognaa waxaa maaha. Mar dambe ha gelin shooladaha Boqor Cismaan, waayo annagaa dee miidiyaa joogno oo dee adeer gacliyo runta kuu sheegayna. Annagaan sulaadiyiinta iyo boqorrada Garxajis midna dhibaato u geysanayn ayaanu ku tusaynaa inaad maranto, aanad weyganba lahayn. Adeer gacli, xishood. Boqor Buur Madow isku fil baatiin haddaanad ka weynaynba. Adeer gacliyow, dee teetalkaana wuu gaadhay oo Afrika ku xukumayo. Xishood, adeer gacli, xishood. Ha ka daba qunuudi ninka, waa khayrka. Meel buu xaadxaadhay Geeska Afrika, boqorka Geeska Afrika meel xaadxaadhadii maxaad loo labada suldaan ee beesha Habar Yoonis ama Siciid Garxajis, sulaadiyiinta Suldaan Caddagude, Cabdirashiid Jaambir, jiif caaqil Cabdirashiid Jaambir, sulaadiyiinta Garxajis ama cuqaal ha ahaato ama jiif caaqil ha ahaato ama sulaadiyiin iyo boqorra ha ahaatee, weli anigoo kelmad khaldan leh lama arag. Habar Jeclo hadday iminka gunta ka maraan intay tiifiyadaysa soo tubaan, arki maysid anigoo kelmad ka daba leh. Maxaan ixtiraamayaa? Boqorro iyo sulaadiyiin baa wada hadlaya, maxabadooda ay gelinaya? Aniga reer Shixishaxaq weli siman yidhi. Waa inaad fahanto qodobka aad difaacayso, waxa aad ishortaagayso, waxa aad ka hadlayso, waxa kula gudboon, waxaad ka jawaabi karto, jawaabta aad leedahay iyo ta aanad lahayn. Boqor Cismaan haddii wax laga tirsanayo, sulaadiyiinta kale wax ka tirsanayso, boqor kale dee jawaabaya, kuwa kalea la hadlaya. Laakiin adigu maxaa ku geliyey waxan? Inagu waynu isogda, masaakiin baynu nahayba. Maxaa boqorro iyo sulaadiyiin iyo niman tegay oo Geeska Afrika xukumaya badahooda ina geliyey? Adeer, waa ku sidii boqorka dee boqorrada Muqdisho iyo kuwa Koonfur Afrika iyo kuwa Liibiya iyo kuwaasay murmaan. Ninkan aad la murmayso wuu dhaafay waxaanaad ka hadlayso. Adeer gacaliyo, xishood. Sulaadiyiinta iyo boqorrada reer Shixishaxaqna ha dhex meeraysani, waad maran tahay. Dhammaantood waa khayrkaa. Orod meel xadxaadhadii amba meelaan xadxaadhaan baadhbaadhayaa. Kuma mashquulsani anigu, dhammaantood kuma mashquulsani. Habar Jeclo hadday digaandigaa ka dhigaan, sulaadiyiin baa u jawaabaysa iyo boqor. Aniga maxaa baddaa gelinaya igu dhex gubaya sulaadiyiinta reer Shixishaxaaq? Kumaan ahay anigu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Odaygaa maran iga geeya aan weygiis iyo waxa laga hadla garanay, qodob yaqaan ahay, dhowr jeer maan siyaasadda iyo xeeladaha laga hadla baran, laakiin been buu ka doortay iyo tororog. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo ayaa iga mudantihiin. Odaygaa maran gaadhsiiye, ha barto waxa laga hadlay, dadka qaarba ka hadli karaan iyo waxa kale. Aad baan idiin salaamaya, waayo wax annagu aanan ka hadli karin baa jira. Maxaa sulaadiyiinta Isaaq iyo nebiyadood iyo kuwa Samaroon iyo kuwa Ciise ii geynaya? Maxaa igu dhex gubaya?